Ku dhowaad 30 arday oo muddo 3 sano iyo bar dhammaystay barashada qiraa'ada iyo culumta sharciga ee machadka Almiftaax oo munaasabad shahaado guddoonsina loogu qabtay magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Munaasabadda oo si heer sare loo soo agaasimay waxaa ku dhowaad 30 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho shahaado lagu guddoonsiiyey, waxaana goobjoog ka ahaa dhammaan ardada wax ku barata, maamulka machadka Almiftaax, waalidiinta ardada, maamulka degmada, maamulka gobolka, wakiilada wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo marti sharaf kale ee munaasabadda lagu casuumay. Ugu horeyn aayado qur-aana ayaa lagu dahfuray munaasabadda.
ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا.
Waxaana xigay khudbadda maamulaha machadka Almiftaax iyo bandhigga ardada sameeyeen oo aada loogu riyaaqay.
Madrasada wali la dahafuray 2021-dii bali afaraad iyo kufade in iyo hayti qur-aankaas oo taas sa eed sharaflo lahan ku shaqeey waana lahanka dadaali. Horta kan koowaadu oo xafladda lindhikahay.
وأمه آمنة الزهرية أرضعته حليمة السعدية. يمد يديه إلى السماء، يا رب يا رب.
Waalidiinta ardada iyo marti sharafta munaasabadda lagu casuumay ayaa bogaadiyey in kor loo qaado barashada diinta Islaamka, maamulka madrasada Almiftaxna ay ammaan mudan yihiin.
Ardayda oo hadda dhammaatay waliba kala dardaaramey, wal kasta ma dhammaadayaan oo wal barasho eh, khaasatan qur-aan ma dhammaado. Waa ki baryaba wal oo wal u sugan leyla la kulume qur-aankii dhammayn intiisan artaan iskuul lisinjey inta lukuku here waa maadi la barada wal oo nolol maalmeedka lay lukuku fikiro ay naganay walaay hayska dhahwadoy.
Qur-aanka mayba hooba madarasatan camaleba bas aragday beledka ku jarta 3 sanaba unaga adiga 7 sana ka gelid oo 6 sana ka gelid 10 sanaba madan unag kiin qalanjibi qur-aanba kiin hifdi madaasay la geli mayla raayis balbarashada kale la geli.
Mas-uuliyiinta xafladda ka qayb gashay oo ardada guddoonsiiyey shahaadooyinka ayaa ballanqaad u sameeyey ardada qalinjabisay ee kaalimaha hore ka galay madarasada.
Una macalimiintu iba ku fadaane ardaytan isngate qalanjibey 114 barteen xafladan xafladii haddii Ilaahayna geysi walaay kaleen ka qiim badanaayay qur-aanka kigi ani xafladan in qobtaan fadaan haddii Ilaahayna geysi axaadiis nagatoy, tafsiir nagatoy, wal alla walaagi macnaha wayba fadaane yaalkan hati qalanjibiyen oo qur-aankii bardeen walaay hakigi ini bardaan aya siin ku fadaan haddii Ilaahay ere.
Gabarti oo nashiidada akhriyaasi oo gabroy nashiidada akhriyaayta inkoreyd yaroyt gabar yareysti ee waata koy koy iyo dhan alis la siye, laakiin abaalmarinta yaa la siye. Gabartin abaalmarin la siye, may la siiyay $100 oo mayl erayus oo yahkagadadaas kutaab iyo qalan iyo buug iyo walno asa yahkagadadaas ya la siye. Ligabrood ama lahaa taawe isla jaran iye mayba hoggaan hayd iye hora surnayd hoggaan hayd sifaylan an akhriyaasi. Markan abaalmarinta sa la siye $100 maalinka maalin iidow teleefon yasinka shawa ku qaaday mayl erays gabro kalena isla qeybsada buug iyo kutaab iyo hakagada haddii Ilaahay er.
Xudur waxaa kusoo badanaya xafladaha lagu soo bandhigo ardada ka aflaxda madaarista lagu barto diinta Islaamka ee 10kii sano u dambeeyey laga hirgeliyey magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, oo markii hore munaasabadaheeda u badnaayeen kuwa maadiga ka qalinjabiya. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.